Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay qiimaha uu dhulku maanta ku taagan yahay dadka Soomaalida ayaa sidaa iskugu haystaan. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay arrinkii maalintii dhoweyd ka dhacay deegaanka Halleeya ee bariga magaalada Hargeysa ay xukuumaddu ka dhagax dhigtay aagga warshadaha. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi: Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camreebaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalahayow, waxa aan kula dardaarmaya naftayda iyo naftiinaba baqashada Ilaahay. Waa dariiqa qura ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay addoomihiisa ka baqa, ee ku sheegay in ay agtiisa ka leeyihiin karaamo iyo sharaf. Ciddii aan sifadaa lahaynna macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay agtiisa sharafna kuma leh, karaamana kuma leh. Waxaan tayda naftayda iyo naftiinaba kula dardaarmayaa baqashada Ilaahay, taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaanaan doonayaa inaan naftayda iyo naftiinaba u sheego hadalka ugu cadaalsan ee ugu khayr badan ee ugu wanaagsan inuu yahay kalaamka Ilaahay, oo ka qabsadaa aanu lumayn, ka ka tagaana aanu halaysmayn. Aayad qur'aan ah oo kitaabkeenna qur'aanka ah ku taalla ayaa waxa ay si wanaagsan inoogu waadixinaysaa, inoogu caddaynaysaa asbaabta uu ku guulaysan karayo mujtamac in uu ku gaadho raalli ahaanshaha Ilaahay adduunyada intuu ku nool yahay, raalli ahaanshaha Ilaahay maalintaa la qatan yahay, la qaban yahay. Hadday fahmi lahaayeen in fara badani oo mujtamaceenna ahay aayadda qur'aanka ahi waxa ay ku sidata hareeraha, waxa aynu ahaan lahay sida Ilaahay inoogu talagalay qaar wada tashada oo walaala ah oo isdareema oo dhisma oo barwaaqooba oo caalamka hogaamiya. Waxa aynu ka tagnay kitaabkeennii, markaasaynu ku sheegnay culimmadii iyo ciddii haysatay qaar dambeeya oo ka dhacsan noloshan casriga ah ee aynu ku noolnahay maanta, oo yidhaahdeen 1444 sano ka hor ayaa arrinkani shaqaynaya, maanta shaqayn maayo, waa la dhaafay laaba. Markaasaa waxaynu nidhi masaajidada shayga qura ee loo galaa waxa weeyaan in la tukado, deeda laga baxo. Kii yidhaa Ilaahay ka yaaba oo masaajidku runtii uu lahaa sheega oo ku noolaada sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay inuu ahaado masaajidku, oo uu masaajidku yahay madrasadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo saaray raggii adduunka hoggaamiyey. Halkanaana laga soo baxaa ee lagama soo baxo meelaha beenta iyo munaafaqadda iyo fusqiga iyo fasaadka iyo cadaawadda iyo kala qaybinta iyo nisaaca ee uu shaydaanku leeyahay.
Kama soo baxaan, waxay ka soo baxaan bayt Allah, masaajidkay ka soo baxaan. Halkan markaad soo gasho, qalbigaaga waxaa ku soo xaadiraya wax kastoo wanaagsan, sababta oo ah shaydaankii baa dabadda iskaga soo reebtay. Waxaad soo gashay meel haddii aad fadhiisato laguu qorayo ajar iyo khayr, haddaad kitaab qur'aana akhrisato laguu qorayo ajar iyo khayr, haddaad xaq sheegto laguu qorayo ajar iyo khayr, camal allaale iyo camalkii aad samaysaaba uu khayraya, xataa haddaad dhexdiisa seexato. Waxay taa kugu daliila nabigeenni markii ugu horreysay ee uu tegay magaalada ilaa Madiinati Almunawara, marka waa lagula dagaalamayay, ammaan may ahayn. Laakiin Madiine markuu tegey, ma tiyaatar buu sameeyey? Ma hool weyn buu sameeyey? Muxuu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam? Masaajid buu sameeyey lagu tukado, Ilaahay lagu caabudo, lagu garnaqsado, lagu hogaamiyo ummadda, ciidanka laga hogaamiyo, wax soo saarka laga hogaamiyo, siyaasadda laga hogaamiyo. Nebigu masaajidka dhexdiisa ayuu uga qori jiray waraaqaha uu u dirayo madaxda caalamka. Xafiis yaroo uu lahaayo meel ku yaallay ugamu qori jiray, xafiiskiisu kalu ahaa. Waxaa ummaddaannii loo sheegay oo la yidhi masaajidku waa meel salaad in lagu tukado laga baxo, oo haddaad tira war Ilaahay ha laga yaabo, ay ku odhanayaan waa masaajidka ciyaarta ka daa. Waxaan gaadhsiinayaa dhallinyarada Somaliland iyo ummadda islaamka meel ay joogaan ay iga maqlayaanba inuu masaajidku yahay halka soo saartay Abubakar Asidiiq. Jaamacaddii Ohio University kamuu soo bixin, Masjid Alqubu ka soo baxay kamuu soo bixin. Maxaan ku dhaha Cumar bin Khadaab, Harvard University masaajidka nebigu ka soo baxay. Kamuu soo bixin Cismaan Cali, kamuu soo bixin Maxamed ibn Cabdicasiis, kamay soo bixin asxaabtii nebiga o dhamme, kamay soo bixin, halkanay ka soo bixeen. Huna jaamicatu Rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Haddaynu qiimaha ka qaadno masaajidada iyo meelaha dikriga Ilaahay lagu ogo, haddaynu qiimaha ka qaadno, waxay ogsoonaanaysaan inaynu qiimo beelno. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuuhu maca Allahi axada. Nacam, masaajidku waa meesha Ilaahay lagu caabudo, cibaadada saxa ah lagu caabudo, waa meesha laga gaadhsiiyo dadka talada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey ee nebigiisu ina siiyey ee mu'miniinta dhexdooda ah. Waa meesha laga sii daayo ee kelmaddiisu ay ku dhacdo meel kasta oo fog. Waxaynu ka doorannay in aynu meelo gooniya ka samaysanno oo aynu tuwaysno oo aynu raaqisaadkeenna iyo raaqisiin oynu maxaan ku idhahdaa fusuq iyo fasaad ku fallo. War masaajid laga tuwaysaya miya aragteen? Meel Ilaahay lagu xusayo mooyaane. Aayadda Qur'aanka ah ee uu Ilaahay yidhi: ina haada alqur'aana, qur'aankan, yahdi wuxuu hanuun u yahay lilatii hiya aqwam, ciddii ku toosta, cid allaale iyo ciddii ku toosta ayuu hanuun u yahay. Waxaanu ugu bushaaraynayaa ciddii ku toosta ee mu'miniinta ah ee camalkii wanaagsaneed fashay in ay leeyihiin ajar weyn fi aakhiraba. Mujtamacu markuu mujtamaca fahansan aayaddaa Qur'aanka ay yahay, ay qalbigiisa ku jirto, ay wijdaankiisa ku jirto, ay noloshiisa ku jirto, waxaa ka soo dhex baxaya mujtamaca kuma mid aayaddaa xambaarsan. Oo marka ugu horraysa uu sadanatul xukmi yimaadaba odhanaya: washaawirhum fi lamri, buu Ilaahay ku yidhi. Ninka meesha joogow, kala tasho oo la tasho ummadaada. Washaawirhum fi lamr. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay ku yidhi.
Markaasaa qaswat alkhandaq ayaa nabigeennii weydiiyey Salmaan Al-Faarisi, dagaalka noocan oo kale in markaa Furis joogteen markuu dhaco maxaa la samayn jiray? Huwa nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam yuu weydiinayaa Salmaan, taas oo ina baraysa is'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun, weydiiya cidda khibradda iyo aqoonta u leh haddii aydaa garanayn, ee inoo sheegaysa in aanan mala awaalin. Waa kaa qaa'idka muslimka ahi la tashanay ummaddiisa. Ilaahay baa xikmadda bixiya, xikmadda Ilaahay baa bixiya. Yu'ti man yashaa, cid allaaliya ciddii doonuu Ilaahay siiyaa. Macnaheedu ma aha ka ugu sarreeya inuu xikmaddii la siiyey, ka dhexe in la siiyey, ka ugu hooseeya in la siiyey. Intaaba Ilaahay wuu siiyey qaar ka mid ah ee ka dayda mujtamacaaga dhexdiisa xikmadda Rabbi kuu siiyey, kaasaa helaya hadalka saxda ah. Markay dhibi timaado ummadda la tasho, markuu wanaag yimaado ummadda la tasho, marta dagaal yimaado ummadda la tasho. Dhexdooda waxaad ka helaysaa kii ku siinaya taladii saxda ahayd. Ashuura halka ay ka leeyihiin dadka cilmigaabka ah ee fahamkoodu aanu dhaafayn inta ay wax ka arkayaan, Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka wuxuu inoogu sheegay wadatashi, ashuura, oo macnaheedu uu yahay war cidina cid kama aqoon badne, waa la wada aqoon wad badan yahay, aynu aqoonteenna isu wada geyno si aynu uga soo dhex saarno tala aynu ku midaysannahay oo Ilaahay raalli ka yahay. Gaalo dimuqraadi bay loo bixiyaan, laakiin innaga waxaa la yidhahdaa ashuura, mabdi'eena waxa la yidhahdaa ashuura. Mabda'a shuuruhuna waxa weeyaan in ay mujtamacu uu ku dhaqmo kitaabka Qur-aanka ah ee cadaaladda ah, ee musaawaadka ah, ee aan ina kala saarayn reer hebel iyo reer ficiis iyo mid lacag leh iyo mid siyaasi ah, mid suldaan ah, mid PhD ah, mid kabatolo ah, mid xashiishkura ah, ayna kala saarayn, ee uu Ilaahayna yidhi inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Wadatashigaa marka uu sameeyo qaa'idku waxaa ka imanaya waa maxay? Waxa uu helayaa taladii saxa ahayd ee uu mujtamacan ku walaalaynayey. Markaasaa run wuxuu ka sheegayaa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa imanaysaa in uu helo taladii oo uu ka helo ciddii uu la tashaday ee muslimiinta ahayd uu xukumayay, inuu ka helo sidii uu u walaalayn lahaa ummadda oo ay dabeedna u noqon lahaayeen mujtamac isjecel oo walaalo ah oo aanay kelmaddaydu dhibin cid kale, tiisuna ay dhibin, kelmaddaydu ka qoslin cid, cidna ka cadhaysiin, kelmaddaydu ay ahaato mid wada leeyihiin mujtamacahoo dhammi, oo ka galbeed ka hadla iyo ka koonfur ka hadla iyo ka waqooyi ka hadla iyo ka hawd ka hadlaba, kelmadda ay odhanayaan mid kasta oo innaga inaga midaba ay ka faraxsiinayso, oo aanu dhexdeeda ka arkayn inuu qofka hadalkaale cid gooniya sito, cid gooniya necab yahay, cid gooniya ay ku jeedo, ee uu u arko in ay kelmaddaasi ku jeeddo dhammaanteen, oo haddii ay wanaag tahayna ay wanaaggu ina wada khuseeyo, hadday xumaan tahayna xumaantu ina wada khusayso, oo ay noqonno fi nihaayati alamr inama almu'minuuna ikhwa, mujtamac mutajaanis ah oo isjecel oo walaala ah oo reer hebel iyo reer ficiis iyo reer shicirkoona aan lahayn. Maxaa imanaya markaa? Inaynu isu diirnaxno, inaynu ku walaalowno kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga, inaynu ku walaalowno halkan Ilaahay nagu abuuray, in aynu ku wada noolaanno, aynu ugu noolaanno fii amaan illaahi subxaanahu wa tacaala wa ricaayatih, si uu u noqdo markaa meel barwaaqa ah, aaminatan mudma'inatan. Suuradda Ilaahay uu inoogu mahmaahay, maxaan ku qaryadii uu Ilaahay yidhi waxaa jirtay magaalo, ma mahmaah waxaanu inooga soo qaatay Ilaahay masalan.
Qaryatan, magaalo ama tuulo degan oo nabadgelyo ku degan oo cagaa dhulka ku hayso oo mudma'in ah, xasiloon, oo xasiloonadaasi ay u keentay in qof kastaaba isagu uu awood u yeesho inuu wax soo saar yeesho, sababto ah wuxuu ku nool yahay mandaqad aamina, wuxuu ku nool yahay meel xasiloon. Wax allaale iyo wuxuu diidayaa inuu goortu doono kaco uu shaqaysta ma jirto. Dabeedna uu waddanku noqdo bakhan bakhan noqdo, barwaaqe iyo maxaan ku dhahdaa wax walba uu noqdo, oo loo soo shaqo tago, oo wax la keeno, oy wax geeyaan, oo tijaaradii furanto, oo cilmigii furmo, oo aqoontii furanto, oo wax waliba ay furmaan, oo dabeedna lagu shakaalo nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mahadnaqiisa. Walain shakartum la asiidannakum. Mujtamacaasi markaa waxa uu noqonayaa mujtamac ka hormaray dhammaan aqoonta iyo macrifadda iyo cilmiga, wejiguu doonaba ha ahaadee, mid siyaasi ah iyo mid wax soo saar ah iyo mid waxbarasho ah iyo mid ijtimaac, maxaan ku dhaha, bulsho ah. Weji dhammaan aqoontii oo dhan baa sare u kacaysa. Taasi maxay keenaysaa markaa? In aad yeelato quwad caskari ah, inaad power yeelato siyaasi ah, inaad power yeelato iqtisaadi ah, in lagugu xisaabtamo dabadeedna oo la yidhaa kumaa maqan, hebel baa maqan, war hala doono, la'aantii waxba xidhmi maayaan. Sida Ilaahay ugu talagalay, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hayaanadeeyo qoomna ilaa iyagu ay ishayaanadeeyaan. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Wa calaa hada alasaas, maalin dhaweyto halkan hadlaya waxaa ka dhacday mushkilad ka horraysayna waxay ka dhacday Burcada Yar, keeni gaadhay inuu dhiig ku daato oo naf ku go'do oo laysku naco oo dhiba ka timaado. Wa hada maa anzala Allahu biha min sultaan, waana xaaraan markaa weeyaan. Hadday doonayna inaynu noqonno ummad, waa in aynu la nimaadnaa waxaynu ku noqonaynay ummad oo wadatashi ah, oo isqancin ah, oo istixgelin ah, oo isdaryeel ah, oo isu soo joogsi ah. Laakiinse haddaynu intaa midna shay keeni weyno, natiijadu waxay noqonaysaa birbir ku dhufo, dabka ka soo boodayay, taasina ina dhici mayso. Waynu ognahay heerka uu marayo lahaanshiyaha dhulku. Waxa uu noqday baan halkaad dhigan lahayd lacagtaada baananka isaga aad geliso. Istismaar buu noqday. Dadku waxoodii halkanay geliyeen, just like that, saas oo kale ka tag meeshii oo ka kaca. Muxuu qofkii reactionka ka imanaya? Waa maxay? Qawaaniin keen oo dhaka keen oo fikir keen oo wadahadal keen. Meel kastoo Somaliland ah oo maanta aynu ku noolahayba dhulkii waa la yeeshay. Maanta haddaad halkaa ka dhaqaaqdo is tiraahdo hawdkii qabo, meeshii aad martaba oo istaagtaba mid baa ku odhanaya anigaa leh, adhigaygaa daaqa, geelaygaa daaqa, maylahaygaa daaqa, beer baan ahay, waa dhulkaa Ilaahay ka bannaan. Cuqdadaasaa ina wada gasho inagu jirtaa meel walba. Dabeedna marka aad tirahdo waxbaan ka hagaajinaya, waa la isqabsanayaa. Dhab distoorkeenna waxaa ku taalla dhulka dowladdaa leh. Waxa aad ku leedahayna waa wixii aad wax kala soo baxaysa, ama beer ha ahaato, ama gurigaaga ha ahaato, ama warshad ha ahaatee. Dee shaqayn maayo xukunkaas, shaqayn maayo maanta, sababta oo ah dee dhulku halkuu maraya waynu ognahay. Si dib loogu soo celiyo dowladda gacanteedii oo dhulkaasi u noqdo dhul ay dowladdu maamusho, waa in dhammaan la qaadaa wax allaale iyo wixii khadawaad ahaa ee dib ugu soo celiyeen, oo aanay noqonin halkaa maanta la sheegayaa ee hadlay 1974kii.
Markii uu Labnaanigu dhisayay waddada isku xidha Hargeysa iyo Berbera, waa kii ka sameeyey dhaamka. Dhaamkana wuxuu uga sameeyey si uu biyaha uu ugu baahan yahay waddada uu uga dhaansado. Jeelkeenna magaalada weyne Hargeysa ku yaalla ayaa ka faa'iidaystay, markaasaa lagu qodi jiray qoladii maxaabiista ahayd. Beeraha ka samaysmay waa 1974. Waaba dadkii waxbay ku barteenba, maxaan ku dhahday, beerihii khudrad baaba ka soo go'day, maasha Allah, waabuu wanaagsanaaday. Hareerihiisaaba dadkii joogay beerteen. Saba saba baynu dagaalkala isagoo xaalku caynkaa yahay. Etoobiya laynagaga soo qaxay, waa tii laga sameeyey meesha, maxaan ku dhahday, qaxootiga. Awdaahir aabihii baa dee meesha lahaa oo markaa deganaa, beero la wada degan yahay baa iyadoo wada macruuf ah. Dowladdii faqashtii oo indhaheedu kululaa markay dadkii sidaa u eegtay, dadkii way ka dhaqaaqeen oo way qaadatay. May ahayn markaa meel dowladeed, dad baa deganaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kaxeeyey dadka, meeshoodiiba kusoo noqdeen. Maanta haddaad doonayso inaad meeshii wax ka qabato oo aad wanaajiso, ha u soo marin tii oo kale eh, u soo mar bilatii hiya axsan. La tasha dadka, wax weydii, si walaaltinimo uga timaado, yuhuuni uga timaado, isafgarasha uga timaado, waxa aad waddo lagula fahmo oo lagula dhiso oo la iskaa barbartaago. Intaa haddii laakiin uu masaarku dhaafo, waxa laga akhriyayo waynu garanaynaa. Qabyaalad baa laga akhriyayaa, dhulballaarsi baa laga akhriyayaa, waxaagaa lagaa qaadayaa baa laga akhriyayaa, waa lagu tunjileecsanayaa baa laga akhriyayaa, qaar baa doonaya inay wax qaataan baa laga akhriyayaa. Wuu fara badnaanayaa dabeedna qiraa'adu. Ha furin baabi shaydaanka, dadka ha u furin ee u fur baab Allahi subxaanahu wa tacala, wahuwa washaawiruhum fi lamri. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma.